Bacdisalaam, runtii sida horey loo sheegay, sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabaddan quruxda badan oo lagu furaayey terminaalka eerboorka degmada Xudur iyo shaqadii yarayd oo gudaha eerboorka laga qabtay. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana waxay ahayd shaqo muhiimaddeeda leh. Waxaana ku ammaanaynaa dadkii isxilqaankan u istaagay oo suubiyey, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Qorshaha dowladda yaa wuxuu yahay wax allaaliya wixii horumar bulshada ay leedahay in laga shaqeeyo, oo deegaan kasta oo la tegi karo oy dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaari karto ay gaarsiiso adeegyada bulshada ay u baahan tahay noocyadeeda kala duwan oo dhan. Sidaas darteed, muddo badan markaan inta ku soo noqnoqonnay oo qorshaha annaga uu ahaa waxyaalaha ugu horreeya oo muhiimadda aan saarayno degmada Xudur inay eeraboor dhisan hesho, duruufo jira awgooda dhismihii eeraboorka weli rajo weynaan ka leenahay, wuu imaan doonaa. Maalin walbaba marxaladaan samaynaynay, waa xasuustaa maalinta ugu horreysoo nimid safarkan, safarkii ka horreeyey waxaan dhagax dhignay migrationka. Waxaa Ilaahay mahaddiisoo lagu guulaystay maanta inay degmada Xudur aanan loo doonanaynin baasaboor Baydhabo oo inta looga goynayo dadka. Maalin walbaba aan nimaano ama aan maqannahaybo, baahi deegaanka uu qabay yaan ku maqannahay sidii loo xallin lahaa, noocay rabta ha noqoto. Adduunka hal maalin lama wada dhisin, wax walbana hal maalin ma samaysmaan, maalinbo tilaabo yaa la qaadaya. Laakiin waxaan aaminsanahay tilaabadii ugu muhiimsanayd yaa dhiman, laakiin in tilaabooyin badan oo adeeg bulsho ah oo degmada Xudur u baahnayd inay dowladda qabatay, kuwa kaloo dhimanna ay qaban doonto hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa inaan aada u dhiirigeliyo guddiga isxilqaan. Ujeeddada isxilqaan aan u dhiirigelinayno waxaa waaye, wuxuu sheegay guddoomiyihii guddiga eeraboorka in lagu dhisay 90,000, 94,000 in lagu dhisay. 94,000, 7,000 waxaa bixiyey dadka isxilqaamaya, inta kale waxaa bixisay dowladda. Waa percentage aada u yar. Ninkii 80 iyo dhowr kun bixiyey, 7,000 ma ahee, 80 in kale ka badanna waa bixin karaa. Waxa aan ka rabna keliix waxaa waaye baahi loo qabay inay dadka wax ku darsadaan, ma aha wax lacagtaas loo bixiyey in loo baahan yahay oo la waayey 7,000 sidaas darteed loogu daray, ma aha waxa dadka bulshada wax looga qaaday isxilqaanka ay ugu dareen. Ee waxaa waaye dadka inay waxaan lahaashahooda la dareensiiyo inay ayaga leeyihiin, oo laxjeclo goonaya ay samayso $1 inuu qofkan wax ku darsado. Dowladdana waxay u tahay dhiirigelin iyo sharaf iyo horumar. Ma ahan keliix inay lacag noo baaqatay, tu ka badanaan ku bixin doonaa, laakiinse waxaan rabnaa dadka inay ku dhiiradaan, kuwa joogo iyo kuwa maqan iyo kuwa deegaanada kala joogoo dhan, inay ku dhiiradaan dib u dhiska dalkooda ay qayb ka noqdaan. Waxaa dhacday markii dowladdii jirtay ay burburtay, wax allaalihi wixii dowladda ay lahayd oo dhismo ahayd oo dhan dadkii waa la boobay, ayagaana iska lahaa, waa la burburiyey, gaadiidkaa la billiqaystay, guryihii baa la jejebiyey, qalabkii baa la kala qaatay meel kastoo Soomaaliya. Marka waxay ku leeyihin, war maxaa u yeelaysaa markii lagu yidhaha dowladda iska lahaydaa la leeyahy? Dowladda inay dadka tahay ma oga dadka. Dowladda la sheegaayo adinka waayo, shacabka waayo. Marka si tii looga badbaado, meeshaan 80 iyo dhowrka kun ay dowladda gelisay waxaa ka muhiimsan 7,000 oo dadka deegaanka ay geliyeen. Lacagaa uga jirto, laxjeclaa uga jirto, si goonihay uga warqabayaan ay u ilaalinayaan. Ujeeddada ugu badan oon ka rabno taas waa. Waa markii labaad Oo isxilqaan iyo markii saddexaad baan dhaho oo isxilqaan shaqo lagu qabto. Annaga haataa waxaa isxilqaanka nooga muhiimsan lacagta la bixinayo xoogga oo isxilqaan lagu sameeyo. Xoogga qofka bini aadamka xooggiisa bixiyo waa isxilqaankay ka mid tahay, oo inta baxo dhagaxa keeno, ciidda keeno, birta qaado, qof wax dhisaayo xaquuqdii uu lahaa wuu helayaa. Materiaalka iyo waxa la samaynaayana dowladdaa bixinayso, laakiinse dadka lacag intaysan bixinin keliix maahane inay xooggooda bixiyaanna muhiim waaye. Isxilqaankay ka mid tahay. Waxyaalaha isxilqaanka ka mid noqonayo sartan keliix la dhisay maaha, amniga isxilqaankuu ka mid yahay. Baahida ugu badanoo maanta gobolkan uu qabana waa amni waayo. Ogaada amniga sidii horeyba isxilqaan ugu samayseen degmada Xudur amnigeeda, haddana inaad amniga eriyada Xudur oo dhan ah isxilqaan ugu samaysaan ayadana waa linka rabaa. Aad dad gooni ah loo xil saaro, qof kastana uu mas'uuliyad iska saaro, cid gooni ah aanan loo daynin. Amniga degmada Xudur isxilqaan geliya. Qof kastoo mas'uul ah oo wax garanayo ha isu isxilqaan ha ka sameeyo amniga degmada Xudur, ha ku darsado contributionkiisa, ha ku darsado taladiisa, ha ku darsado xooggiisa, ha ku darsado waardiyihiisa, ha ku darsado dhiirigelintiisa. Talada haataa wax weyn waayo, guubaabada wax weyn waayo, isxilqaankay ka mid tahay, ha ku darsado. Marka isxilqaanka saasuu noogu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalo tiro badan oon samaynay oo lagu sameeyeyna waa annagana dhiirigelinayna horta dowlad ahaan sidii aan horay u ballan qaadnayna wax allaalay wixii adeegyada bulshada inaan dadka gaarsiino waa naga go-an tahay, waana gaarsiinaynaa, horeyna waa u gaarsiinay hadduu Ilaahay yidhaaho. Cid kastoo nagala shaqaysayna aaday u mahadsan yihiin, ay ugu horeeyaan shacabka degmada Xudur, maamulka iyo gobolka iyo degmadaba, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan dhiirigelinayaa sanatarada cusub ee dhallinyarada ah ee aqoon-yahanada ah ee u taagan ayagana, ayagoona weli aan la wareegin, aan dhaartii gelin oo mas'uuliyaddooda shaqada aan la wareegin, laakiinse si la doortay oo maalintii la doortay ilaa iyo maanta qayb ka ah, sida hadda la sheegay Senator Aadan Cabdinaasir yaa qayb ka ahaa isxilqaankii dadka inta keenay. Haddana wejigii labaad ee aeroboortka uu u gudbaayey oo ahayd xiristii siliga oo aan rabnay inaan samayno, ayadana ninka ugu horreeyey oo mas'uuliyaddii deeqdii ugu horreeyey bixiyey waa Senator Cabdiweli oo $2,000 isagana ku deeqay. Dad badanaana ku dayan doono oo ayagana sidaasoo kale ku deeqi doono oo sanatarada inta jooga ay ka mid yihiin. Nin kasta oo mas'uul ah oo dalkan iyo dadkan u maqan waxaan rabnaa inay ka muuqato uu dib ugu soo noqdo deegaanka. Dadka siyaasiyiinta ah ee gobolkan matalayo, ee gobolkan ka tirsanoo u tegaayo ama dowlad federaal u aadayo ama dowlad Koonfur Galbeed u tegaayo, inay dib ugu soo noqdaan deegaankii oo ay waxgeliyaan deegaankoodii, ay dadka baahidooda la wadaagaan, oynan dhihin wax walba madaxweynaha keenayo. Inta waxaa ka galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaano gobolka Bakool uu leeyahay yaa ka tirsan xildhibaanada. Wasiirada ugu badan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ka soo galeen gobolka Bakool. 25ta wasiir markay ugu yar tahay 10 iyo wax la jira, 10 wasiir gobol waxaa ka jira gobolka Bakool, 10 wasiir oo wasaaradihii ugu muhiimsanaa. Marka ha ku soo noqdeen deegaanka, dib ha ugu soo noqdeen, ha fiiriyeen baahidiisa maadaama duruufo adag uu ku jiro. Sidaasoo kale dowladda federaalka xildhibaano iyo sanataro iyo wasiirro federaal aha joogo oo ka tirsan gobolkan ka tirsan, kuwa hadda jooga iyo kuwa hore waxay noqdaanbo, waxaan rabnaa ayagana inay deegaankii dib ugu soo noqdaan oo ay fiiriyaan baahida jirto. Qof kasto ninka inta joogo yaa wuxuu sameynayaa xooggiisi keenayo oo wax ku soo daraayo. Marka maxaa moodaa nin dowlad jiro oo abaabuli karo mashaariic oo dad la hadli karo oo dowladda wax ka keeni karo oo asaga jeebkiisa wax ka bixin karo, asagana intaasoon kalaan ka rabnaa inuu sameeyo. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin in allaalay intii ka qayb qaadatay hawshan quruxda badan oo Qof kasta ka mida aadaan inkaga mahad celinaynaa, sharafayna noo tahay. Insha Allah howshaana waa socon doontaa, ma joogsan doonto aeroboorkana.